Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii u dhexeeyay ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in lasoo afjaray dagaalada ka soconaya xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Wariyeena Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab ayaa lasoo afjaray kadib muddo toddobaad ah oo uu ka socday deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Muddada uu socday dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaaro xooggan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo ku sugan aagga degmada Feerfeer ee xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab iyo guusha ay ka gaareen. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidanka Liyu Boolis ay jawaab deg deg ah ka bixiyeen dagaalkii uga yimid Al-Shabaab, isagoo xusay in dagaalkaasi looga guuleystay kooxdaasi.
Maanta joognaa magaalada Feerfeer, gaar ahaan xadka dalka Etoobiya iyo Soomaaliya oo halkan ah, halkii shalay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab gacanta lagu saaray na waa meel aan xaggan ka fogeyn oo burahaas aad aragtaan dhinaceeda. Marka waxaan u nimid ciidanka geesiyada muddo saacada gudahooda wixii bilo la qorsheynayay kusoo afjaray inaan u hambalyeeno ciidanka guud ahaan, ciidanka Liyu Booliska, gaar ahaan ciddii howlgalkan xaggan Feerfeer ku saabsan waday oo Jenaraal Cabdiraxmaan halkan jooga, inaanu soo hambalyeeno, soo bogaadino ayaan aniga iyo Jenaraal Xaaji aan u soconay iyo madaxda kale, mas-uuliinta kale. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in muxuu ahaa commanderkii hore ee taliyihii hore ciidamadu Maxamed Muusar oo isaguna yidhi meel la fadhiyo ma jirto, kol haddii dalkii soo weeraray uu nagu soo biray khibraddiisi iyo aqoontiisi uu noola yimid. Waxay muujinaysaa bislaansho siyaasadeed iyo bulsho oo nin waliba inuu fahmay danta guud ee ummaddu inay aada muhiim u tahay. Waxaan aaminsanahay khibrad fara badan inugu soo kordhiyey. Sidaad la socotaan, kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay ku dhoobaysatay dalka Soomaaliya. Marka waxay u haysataa meel walbo ay gasho sida Soomaaliya oo kale inay muxuu ahaayey dadka gumayn karto, inay kalifi karto in muxuu ahaayey dalal shisheeye soo farageliyaan, inay diintii, culamaauddiinkii iyo cid walba sida iyadoo ay rabto ugu yeedhiso. Laakiin waxaan u sheegaynaa in maanta aan filayno inay u caddaatay iskudaygii toddobaadkan ay samaysay inay tashigii hore mid ka duwan ay u baahan tahay, inay caawa u caddahay yaan filaynaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore ciidamada iyo shacabkuba sida ay ugu hor yimaadeen howlahana. Waan sii adkaynayna, waan sii wadaynaa. Kooxdu waxay isku dayday inay deegaanka soo gasho meelo fara badan oo arbushaad ay abuurto, laakiin arbushaaddii in lasoo afjarayo way iska caddayd.
Weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada ku dhow xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya ayaa ah kuwa naadir ah, sababtoo ah ammaanka Itoobiya oo xoogan. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.